Waaya ugaas, ee wiilka magacii soo dir, beritaan ka howlgalaa, wiiganba waa booqana duleera, anaa u tagaya wiilka.
Haddii Ilaahay idmo, magaciisa oo
U tagaa, ogaan karaa waa kartahay.
Magaciisa oo saddexanna waa kuu soo dirayaa, lambarka waa haysataa.
Date of birthkiisa rabaa, dhalashada.
Dhalashadiisa waa kuusoo, dhalashada ma sheegi karo inta micnaha meesha uu ku joogo dhalashadiisa, laakiin magaciisa oo saddexan isku magacaan nahay aniga asiga.
Haye, suu u qoran yahay rabaa, suu u qoran yahay exactly markaan yeerinayo.
Ali Hussein Faarax waaye, Ali waa Ali Hussein Faarax.
Iisoo qor, iisoo qor, WhatsApp kusoo qor. Haye, diyaar waa, salaam.
Waa kusoo qoray. Waa mahadsan tahay walaalkay, khayr Allah isiiyo dhammaantiin, waa mahadsantihiin.
Daaro, ninkaas horan antiya ka taala xiran, insha Allah kiiskiisa ka
Anaa warkiisa keenaya, waxaa laga yaabaa in wax beenbeen ay jiraan, laakiin adiga anaa soo ogaanaya.
Lacagta qaaraan sadaqaynaynahay noo soo dhece, lacagta qaar badanaan sadaqaynaynahay noo soo dhece.
Maya, Adiga reeqal badanay ku marsiyaan, laakiin looyar u qabanaa ee wixii was anaa hubinaya, anaa u tegaya, haddaan u tago anaa soo ogaanaya xogtiisa.
Haddii Ilaahay idmo niyahow, aad iyo aad aa u mahadsantihiin dhammaantiin, waa idin wada salaamayaa, khayr iyo nabadaan idin siinaa insha Allah. Khayr ama sidoo kale saaxiib.
Ugaas, ugaas, guulayso, ugaas, guulayso. Anigu ugaaska kama kaftamo.
Waa mahadsantihiin inaadeer macaan, waa mahadsantihiin inaadeer macaan.
Nin waxaa macquul inuu sultaan ku daba joogo naag holodiisa loo dirno.
Haye.
Waa ku shaqeynaya.
Soo qabo.
Ayrow, gabadha garaha wataa, gabadha garaha waa kaa, wiilay la yihiin, wiilka u baafi saaxiib.
Haye, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Haye, xaalkaa okay miya?
Waan fiicana, Abtidaahir.
Kaamirada furo.
In la iisoo dir mogi ma furan karo, iisoo dir waa furana.
Haye.
Makiinada waa maxaa? Waxbaa lagu weydiinaa, makiinada wadata waa waxaa qaylinaya ka dhex meesha madaraa lagu dhaqayaa, meesha ka dhex waraysi caalamiya lagaa qaadi rabaa.
Haye, Najuu waa kuu soo diray, furo kaamirada. Aqbal. Maasha Allah.
Hal mar sugi, hal mar sugiya.
Wayn arbiini taayati. Intalti obboleettiin tanaa miti. Atin taa'i ofiin arbiini. Taa'i.
Filipini? Ya?
Laakiin luuqadda oo karaartana ina fahantiya.
Okay, luqadda garaa miya? Okay, suwaxay sheegtaa haa.
Inaa fahantidaa rabtaa inaa fahanti isku day.
Waa tufow iyo quraanyo waaye.
Waa wareer wallahi, Japanese ah, Philippine ah, mala ah. Luqadda garaha seetaa see lagu dhahaa baya?
Akka.
Ya?
Akka.
Xakam.
Akshayna waxaa waa hadduu uu qof falfala arka waa bas, ma fahanto.
Yani gabadhan waa falan tahay miya?
Kaa jirtay, kaa jirtay la khatara.
What do you mean gabadhan waa falan tahay? Gabadhan gabadh caadi waaye.
Way falanta, ani kuma dhihina falfalan ku dhahay. Aniga adi af Soomaaliga ma fahanti mugti.
Baa wiilkasoo ku naqda baayo.
Faya.
Bas ayda. Bas. Basa.
Faya faya ma taqaanaa? Akam faya qabtay faya faya. Allah.
Daahir Calis waa international markaas. Haddaa garra ku hadasho caawa international.
Tufi quraanyow. Yaa tahay? Yaa tahay tufi quraanyow?
Tuuf.
Doolo maa tahay? Dool maa tahay?
Garo.
Yaa ka tahay? Tahay tuf. Ma doolaa tahay?
Maqaabilo.
Ya?
Maqaabilo. Maqaabilo.
Maqaabilaha, maqaabilaha.
Adoolo.
Yaa ku baafiyaa?
Walaalkay.
Walaalkaa magaciisu?
Cadow Maxamed.
Ya?
Cadow Maxamed.
Ya?
Cadow
Cabdidaahir ma u hadlaa? Xogo yar af Soomaaliga ku adage.
Haa.
Haye.
Waxaa maxkamadda hor timid, waxaa maxkamadda hor timid, waxaa maxkamadda hor timid, waxaa maxkamadda Som Civil Court hor timid. Horta wiilkii maalaha hore aan baafinayn ogaadeen noqday, yaa reer Wardheer noqda, waa la helay. Aabihiisaan isoo wacaya. Wiilkii Faransiiska jooga maalaha aniga laga siilay aan baafinayni ogaadeen noqda, ogaadeen. Waxaa
Wiilka Abgaal.
Ogaadeen muu noqday?
Aabihiisa soo wacay. Waxaa maxkamadda Som Civil Court hor timid. Magacaaga sheeg, magaceeda sheeg.
Magacayga Nasra.
Magaceeda id maxaa la dhahaa qofka hadda qof yaa wax baafinaya?
Haa, Nasra waay, Nasra Maxamed Nuur Cali.
Nasra Maxamed Nuur
Nuur Cali.
Oo u dhalatay qabiilka Bare Nuur. Nasra waxay baafinaysaa, yaa baafinaysaa?
Walaalkay. Walaalkay Cadow Maxamed Nuur Cali.
Cabdow Maxamed Nuur Cali. Haye, goorma ugu dambaysa?
2022.
Meeqa jir wey?
23 jir.
Hadda muu yahay mise markii guudda war dambaysa?
Hadduu yahay.
Haa, hadda waay, hadda 2023 jira, 23 sano. Alla Allah, luuqadin jajabaati.
Waxa ugu war dambaysay
Adduunye intaan joognay Soomaalida luuqad kale ku hadlaysa waa noo timid.
Waxa ugu war dambaysay, haye, 2022-kii.
Haa.
Isagoo jooga
dalka Liibiya.
Sawirkiis ma haysin?
Sawirkiisa haa, waa haynaa.
Keen, soo dir. Soo dir.
Lifeka ka digaa maho oo soo laabana.
Adoo ku jira aniga lambarkaada hoos igu soo qor adoo ku jira.
Okay, account kale kugu soo qora. Ken.
Ama lambar Daahir inaad gudaha lambarkaada ku qortay kugu soo diraan. Daahir, aniga gabdhaha lambarka ma qorin, si deg degay igu yimaadeen. Marka lambarkaada gudaha ugu qor.
Sawirkiisa soo diraya soo maa?
Haa, sawirkaa soo dira.
Guriceel ma u diraysin?
Adiga waa lagu diri karaa Daahir, adiga ii soo dirdhe lambarkaada u qoran buu.
Haddaan idinkoo saaran idin soo diro, nambarkayga ma soo diri kartiin?
Hay, diyaar waa dega, haddana waa soo fulaya, marka sisay noqoni.
Maya, ma noqonayso.
Nambarka kale inta nambarkayga nambarkan yeeri ani.
Daahirow, Daahir, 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 lambarkeyga u yeerinaya lambarkeyga.
Lambarkooda ha noo yeeriyaan caadi, kooda ha yeeriyaan, yeerihi lambarkiisa.
0729.
One minute, one minute, one minute.
Take it easy.
Cabdul UK ma joogtido? Nambarka yeeri 07
0729.
29.
93.
93.
0729 93.
Haye.
99.
99.
56.
Ya.
99 56 waaye.
56, okay.
Ha.
Ay daar maqlad.
Waa kala soo hadla, ma aragtaa?
Ha.
Haye, kusoo dir sawir.
Hay.
Waxaa isweydiiyaha Gurceel dadkaas isku fahmeen ilaa life ugu imaadeen.
Islaanta qabaa Raxaweyn waa isleeyihin luuqadooda.
Islaanta qabtee waay.
Raxaweyn waa waxa waa isleeyihin kurtood garaha iyo waxa meesha.
Meel garaha lahjad gooni leeyahay.
Yar yarka oo dhan waa isleeyihin.
War
Garre yar yar maa laandheere waa garre.
Luqadda weligii ma maqline.
Garre adduunka waa wallahi. Soomaali beesha Soomaali isku saara maa Soomaali waxaa waaye adduun gooni waa wallahi.
Abtiyo ma aragtaa ku sadarnee.
Reer Gurceela igu daran kulaha raxaweynta iyo garaa isku hal waaye, isku hal ma ahin, laba lahjad waa.
Waraada qolka shaashada noo garaaca, dadka hoos jooga noona sheer gareeya, noo taabta qolka shaashada noo garaaca, malyankaa lagu tuura malyanka. Malyanka hala gaarsiiyo kiiska inta lagu jiro shaashada.
Shaashada noo garaaca.
Abay mulki adig miyaa mista kalaba?
Mulki walaashay waay. Maanta gabadhan yarista caawinaynaa.
Maasha Allah.
Waa lala joogto.
Wiilkaasoo yariisoo taxriibi miya?
Haa, in adeerkeenu waaye.
Ah, soo yariisoo taxriibi hadda 23 sano jiro.
Haa sax. Midda ka yar gabadhan waay, waa yartaa hataa walaashiisa. Weli waa yar.
Gabadhaan uu keenyahay miyaa asagana?
Oo ka weyn.
Ah, ayadaa ka yar, ayadaa ka yar.
Okay.
Hadduu 23 sano jiraa, no, hadduu 23 sano jiraa.
Maasha Allah, gabdhaha garre gabdho qurux badan, maasha Allah.
Thank you.
Markaan dhammeeyo baafintan kuga codsana. Ha degdegin.
Okay.
Ninka la yidhaahdo ha degdegin markaan baafinta dhameeyo. Absheeyow inaan ogahay malayn.
Ama raalli marka CV-gaan sii gudbisanaa bis.
Adiga hal dhinacna u horta la kugu dugo, marna sacadee marna gare.
Waaya. Okay. Okay, idinka English aad kaga dhigaa su English aad taqaan.
Maya, luqad Soomaali waan aqaanaa.
English ka fiican. Waa ku turjumaa sug. Soomaalida kale horta ha akhriso.
Khayr salaam.
Screenshot ka qaata.
Diyaar waay.
Ashkee akhri, ashkee akhri, anoo qayb saaran.
Maxkamadda Somali Civil Court hor timid Nasre Maxamed Nuur Cali oo u dhalatay qabiilka Garre Tuuf. Nasre waxay codsatay in la baadi goobo walaalkeed Cadow Maxamed Nuur oo 23 jir ah. Warbixintan ugu dambeysay, warbixintii ugu dambeysay ee la helay Cadow waxay ahayd 2022gii, xilligaas uu joogay dalka Liibiya. Waa fahanteen macno bay?
Haa, waa fahmana walaalashkey.
Haa, ma saas idinku aqriyaa diyaar ah.
Walaa wiil yariis waa war. Ilaahay ha soo burburiyo.
Amiin.
Shaashada noo garaaca, shaashada noo garaaca, qolka qolka ku jira, qolka shaashada noo garaaca.
Ashkee gabdhaha keliya ma quruxna, wiilka hataa quruxla waa mujeda ashkee.
Qalbintaas qanaysa ragga ma fiiri aniga. Maxaa galay?
Gabdhaha ku socda.
Ha igifin, ha igifin, nin maba arkin.
Maya, igifa maalmaha aragta laakiin wiilka hataa fiiriya ku quruxlo waa maxaa, maasha Allah.
Ha nafaa leedahay soconaysa iska hadal.
Taada ka hadal, taada ka hadal.
Hay hoojin.
Hal mar idul qaataya.
Diyaar waa abti.
Wixii nidaamkii maxkamadda waa la bedelay tiimkow. Waxaa weeye waa samafal weeye, dadkii dadka ehelkooda ka maqan yihiin loo raadinayaa. Kiisaskii waxaa weeye ma noqonayso daraamo iyo qayle iyo buuq ma noqonayso. Waxay noqonaysaa in qofka maskiinka la caawiyo. Dadku waa wada ooyeen, qalbiga ka wada xanuunsan yihiin. Nin gabdhi iyo wiil baa waalidkood ka maqan yahay, qaar baa carruurta ka maqan tahay. Soomaalidu waa iska dhibtootay. Marka waxaan rabnaa ma taqaannaa in wax kasto si sharaf leh loo dhammeeyo oo dadka laga farxiyo. Hadda wiilkii oo Faransiiska jooga hawshiisaan galnay, aabbihii Maraykan uu degan yahay waa soo helay, waa ka shaqeeyey. Marka maalinba brogaraam ayaan ku jirnaa. Maamadii oo dhaxalkii oo Hargeysa way soo hadashay iyo ilmaheedii iyo shiif caaqilkeedii, ciddi kale telefoonkaan soo geliyey inay wada hadlaan isku dayay, way ku heshii waayeen wada hadalkii. Marka hadba waxbaan ka shaqaynaynaa.
Ooyintina waa socotaa miya?
Ya.
Ooyintina ma socotaa?
Ooyinta waxaa ka wadaa?
Wallaahi bilaahi tallah waa yaab.
Ooyinta waxaa laga wadaa?
Maya, waxaa tiri dadkana waa ooynaya, inaad tiri dad badanaa ooynaya, qalbiyada ku ooynaya, ma fahamti?
Haa, may, ooyinta waxaan ka wadaa ma taqaannaa kaashay qofkii annaga waa iska faraxsanaa, dadna waalidkooda ka maqan.
Waa run.
Dadna ilmahoodaa ka maqan.
Saaka qorar badanaa lagaaga dhiganaaye, maxaa qaldanaya Allah?
Saasay ilaadeen. Haya akhriya. Haya akhriya.
Baasha haddii Ingiriis gaarto Gurceel waa Gurceel, xilka la wareeg. Ku soco.
Haddaad u jeedin waa kuu soo diri karaa, waxaan kugu soo diri karaa luuq.
Waa aqrinay.
Daahir, edidaa kuu fadhiya walaa sida sharciga u samaysade. Maasha Allah.
Ya.
Edidka waa kuu fadhiyaa walaa, sida sharciga camal u samaysa wallahi legal.
Ani dee professional ah, ani ma
Wallahi folder khatar
waxaan ka soo bilaabaan kuri wargeyska Beeldeeq, hadalkii ma fahmin miya?
Wallahi maasha Allah, maasha Allah, waa kuu fadhisaa weli wallahi. Qaab sharciyeysan u samaysa.
Ani waxaan ku dhahay wargeyska Beeldeeqan ka soo bilaabaan ku yidhi saddex warqadood isku dhigan.
Maasha Allah.
Qofna intuu shaashada TikTok yimid wuxuu rabaa in uu sheekeeyo.
Bal fiir waxaa sidee.
Qadar buugta jaceylka ma qori jirtay?
Haa, ma boqore
Yaa laga soo gaaray, yaa laga soo gaaray.
Ee dikaan jacayl yah.
Caadi maahan markaas.
Waxaaba sheekada shanta maalin jaceylka, Khamiis, Jumco, Sabti, Axad.
Haa, arbacaan isbarna, khamiisaan soo meersana, jimcaan wada aqal galna, sabti waa isku buuqnay, xadna waa kala tagnay. 5 days of love, khamsatul xubbi.
Ayadoo macnaha meel dogdoog eh roob soo da'ay galabtii yaa. Wallahi khataraas.
War isqancisa joogi kari ku jirta waa dog dog waa jira.
Haa.
Nalama joogto, nalama joogto.
Sheeko aan sameeyo ilaa jacaylka shanta maalmood daa aqrisaan qosaa u dhimanaysiin. Jacaylka shanta maalmood wuxuu leeyahay ma taqaannaa, arbacaan isbarannay, khamiisaan soo meersannay, jimcaan wada aqal galnay, sabti baan isku buuqnay, axadna waa kala tagnay. Waaba wax kastaba waa deg deg.
Waaba ku dhufoo ka dhaqaaqay jaceylkaas.
Dam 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 dam.
Bismillah.
Midunbaa qalbiga.
Mogiyo jacayl, mogiyo jacayl waa
Gabadha caadiga ee nindoonka ninka maxay ku xiran kartaa?
Ya.
Gabadha caadiga.